Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, part 4 waaye vlogan. Masjidkan aa arkeysiin waa gadaashii Masjid Jumca. Maasha Allah tabaaraka. Dhinaca kale kasoo mareynaa. Masjidkan waxaa la dhahaa Masjid Jumca, waa masjidkii ugu horeeyey ee uu rasuulku ku tukaday salaadii Jumco ee ugu horeysay. Waxaa sidaas waxaa loo bixiyey Masjid Jumca. Maasha Allah, masaajida aada u waaweyn ay qabaan dadkan, Ilaah u barakeeyo, quruxdooda waa ujeediin. Maasha Allah, gudahoodana maba la sheegi kara, waa haddaa gashid maxaa ku tilmaami kartaa. Allah yabaarik lahum insha Allah, anagana Allahna siiyo. Umm Axmed waxayna leedahay maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya Ilaahay intii aan xaji cumro imaanin, Ilaahay dhulkii rasuulka uu ku dhashay oo ku dhintay uu lagu duugay Ilaahay usoo kaso. Hadda bastooyinkan ama tabakaayooyinkan arkaysid waa bastooyinkii Masjid Quba. Masjid Quba usii soconaa inaan sunnadii kusoo dukano. Masjid Quba waa furan yahay. Bacd ma aan kasoo degnay gaarigii, waxaan imaanay basas yaryaraa wadanaa. Waxaan imaanay meeshii boosjeedada, waa kasoo degnay, cabaaraa loo lugeynayaa meeshii musqulaha iyo inaa masjidkii gashid. Masjidkan maasha Allah tabaaraka Allah, rasuulku wuxuu imaan jiray raakiban aw maashiyan, ama asoo wax saaran, ama faras ha ahaada ama rati ha ahaada ama asoo lugeynayo, laba ragcuu ku dukan jiray meeshaana rasuulka caleyhi afdal asalaatu wasalaam. Meeshaan waa dowraadka miyaha ama meeshii lagu weyse qaadanayaan sii aadaynaa. Meeshii rasuulkii maxaa la dhahaa maashiyan ama raakiban uu imaanaya, laba ragcuu ku dukan jiro sunne eh. Ninkii yimaado ee laba ragca ku dukado ka cumra, waa cumro adoo qaadata ee kaleetay lamid tahay. Nasiibkaanay leeyihiin dadka, maasha Allah. Looxadaanay ku qoran tahay maxaa la dhahaa daliishaas ama xadiidkaas aa lagu qoray gudihii. Aniga Masjid Qubaa soo galay bacd maa salaadeeda soo dhamaystay, soo duceystay. Maasha Allah, khashabkuu ka samaysan yahay xaaja laa yusadaq waa maasha Allah. Nololkooda, albaabadooda, masaajidada ay dhisan wadankan ka dhisan, maasha Allah, baa Ilaahay ha u baarakeeyo, bidaad Maka iyo Madiina. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Ilaahay anagana hana siiyo. Maxaan rabnay inaan ceelkii sii aadno, waynoo noqon weyse. Waxaan usoo baxnay xagga iyo xaramkii aan usoo noqonaynaa intaa maqribka inaan kasoo gaarno. Salaadii maqribkaa la adimayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Soomaaliya iimaanka Allahna geliya, anagana Ilaahay dad isku duuban oo maxaa la dhahaa xukun adag leh, maasha Allah, habeen socon kara, maalin socon kara Allah naga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Salaadii maqribkaa la adimayaa. Haddii xagga iyo xaramkaa soo aadnay, Ilaahay maxaa la dhahaa maasha Allah tabaaraka Allah, wadankan masaajido maasha Allah Ilaahay kuma neystay masaajido iyo maxaa la dhahaa malcamadooyin lagu barto Qur-aanka. Ilaahay anagana hana siiyo maasha Allah. Muslimnimona ma naga badiyaan, laakiin isku duubniyaa naga badiyaan dadkan. Ilaahay hanoo fududeeya anagane maasha Allah. Habeen ahaato, maalin ahaato, meeshaa rabtaa istaagi kartaa. Nabadaas quruxda badan Allahna siiyo. Dalooyinka dhanaa la laabay, salaadii maqribkaa la adimayaa. Marka Um Axmed waxay idin leedahay maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Ilaahay hanoo fududeeya arrimankeena. Soomaali haddaan nahay annaga dhib weynaan haysta, dhibka Allah naga bixiyo, cariiriga Allah naga bixiyo, masiibada nagu habsatay Ilaahay naga qaada insha Allah. Tilka al ayaam nudaawuluhaa bayna annaas ay aheede. Maasha Allah, musiibo aada u adagaana haysata, Ilaahay hanaga qabto. Cunug yar waa la dafaaya, wax walba waa la sameynaya, keliya beer bini aadan nool inta la qaata ah xubnihiisii la qaadanaya. Ilaahay maafiyadaas hanaga qabto maasha Allah. Bacd ma ah intii imaanay masaajidkii, salaada la adimayaa. Manaarooyinkii Madiina ah aniga si fiican ula dhacsanaha, si fiican u duubaya, inkastay 1 iyo 2 iyo 4 iyo 5 ii ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, quluubtaa kuu qaboobeyso. Masjid Quba haddaa laba ragca ku dukatid oo Madiina tagtid, xaajadaada Masjid Quba haddaa laba ragca ku tukatid mush sahal, calaaduul waa heleysaa. Nafsal yoomka hadday ahayn, nafsal asbuuca waa heleysaa. Marka Ilaahay Soomaali waa usoo bariyay, Ilaahay qalbigeena Allah isku soo dumo, iimaanka Allahna geliyaa idin leeyahay. Duco badan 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 Soomaali weyn Maxamed waa usoo duceeyey, insha Allah Ilaahay ha aqbalo. Quntumiyadan dabaq iyo iimaankan isku duuban Allahna siiyo iyo masaajidadan quruxda badan maasha Allah tabaaraka Allah. Waan dadaalaynaa annagana, dadaalkeena Ilaahay nala kala garo. Qof walba bath mubaashir oo iska duubanayaa, cid cid la hadlaysa ma lahan. Nabadda qurux badanaa, nabaddu caraf badanaa waaye maasha Allah tabaaraka Allah, fiicana maasha Allah. Bacd ma ah salaadii aan tukanay maqribkii ilaa cishaan iska sugaynaa, waa iska duceysanaynaa, Ilaahay iska barinaynaa, Soomaaliya Ilaahay u baryaynaa, awlaadeena, walaalaheena, dadkeena.
Ummadda muslimiinta oo dhan, muslimiinta Soomaaliya iyo adduunyada dhan ku dhibaateysan, waa la iska dhibaateysan yahay. Maasha Allah, wuu iska duceysanaynaa, iska qur-aan akhrisanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda qofkii caruur wata banaanka uu fadhiisanaa waqti karoonaha, qofkii aan caruur wadanin guduhu galaaya oo mukeyf iyo wax rabo hadda, laakiin jawiga waa iska normaale. Uma Axmed waxay idin leedahay, maasha Allah, ninkan xaji cumro imaan, Ilaahay ha idiin soo kaso. Ninka awoodana ha yimaado, ninka awoodana ha yimaado. Laba ragco oo Quba ku dukatay waa ka cumra adoo cumraysatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nasiibkaas dadka ha u wada yeelo. Maasha Allah, ninkii haysto Ilaahay ha ku dugo inuu imaado meeshaan. Maasha Allah, soo siyaarto, maasha Allah, tago, maxaa la lahaa, rawdadii galo. Ilaahay ha idiin soo kasaa idin leeyahay. Maasha Allah, salaata cala rasuulillah. Waa iska duduceysanay ilaa salaadii cishahan sugna. Salaadii hadda la adimooyaa oo cishaha la isku diyaarinaya. Kadibna waa soo baxnay. Bacd maa salaadeena aan soo dukanay, waxaan soo aadnay xagga iyo hoteelka. Waxaan rabnaa inaan soo baxno. Waa maalintii labaad ay noo tahay, habeenkii labaad. Maasha Allah tabaaraka Allah. Xaggii nafsi dariiqiyaa kusoo noqonay, jarjarada bacd maa kasoo degnay, nafsi jidkiyaa kusoo soconaa. Haddii iyo hoteelkaa soo aadnay, jamaacadii isu sugsugayna. Waxaan rabnaa inaan soo dhaqaajino hoteelkii. Markaan alaabaheena soo aruursanay, basaskii aan soo qaadanay, waana kanaa. Uma Axmed waxayna leedahay like, shareka, commentiga haliigugu dadaalo, insha Allah. Dadka dad baa iga soo dalbaday inaan Maka iyo maxaa la dhahaa suuqyada kala soo duubo. Insha Allah waa isku dayayaa, insha Allah biidnillaah. Insha Allah, inkastoo hadda waqti cariiri lagu jiro, insha Allah Ilaahay waqtiga hanoo fududeeyo, waqtiga Allah hanoo barakeeyo. Waa kan banaanka usoo deganay, istiraaxa meeshaan ku joognaa inaan soo duubo. Wax kama cabsanaysid ama mobile lagaa dafo ama lagu isbaaraystaa. Soomaaliya Ilaahay iimaanka hana geliyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Soomaaliya Ilaahay nabadan ka qurux badan Allah na siiyo. Aniga masaajidadan Ilaahay hana siiyaan leeyahay, malcamadooyinkan taxfiidkii wax walba lagu barto, nabadan habeenkii saq dhexe 10 saac laba waqtiga ay noqoto, 9 saac, 8 saac noqoto, la iska soconaya, Ilaahay hana siiyo. Wax badan Soomaali waa usoo duceeyey, insha Allah. Meeshaa markaa cabaarta taagnaanay oo istiraaxaysanay, iskana nasanay, qofkii xamaam rabay aaday, qofkii maqaayad rabay galay. Waan soo dhaqaaqnay, basaskeenaa soo koreynaa xagga iyo Jidda. Hadda aan insha Allah usoo darbeysanaa. Ilaahay markuuna salaamo keena, nin walba gurigiisa u dhaqaaqaya. Aniga iyo nuunadeeda waa kana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay Soomaaliya cunugaa la xaday iyo naagaa beerka lagala baxaa la sheegaya. Ilaah noo nabad yeel ummadda iyo owlaadda iyo walaalaha iyo muslimiinta Soomaaliya ku nool oo dhan. Aad iyo aada ugu soo duceeyey markaan wadankan arkay iyo markaan Soomaaliya maqlay wax laga sheegayo, kaafi iyo kala dheeri. Ilaah wadankeena ducale anfacaysay, aan isu duceyno Soomaaliya. Bacd maa basaskii aan kasoo deganay, nin walba gurigiisu soo aaday, baabuurkaa iska soo qaadanay, waa iska soo baxnay. Maasha Allah, xaafadii u dhownahay. Umm Axmed waxay idin leedahay, insha Allah towfiiqda Allahna waafajiyo. Vlog 4 wuu noo dhammaaday. Insha Allah inaan maka soo duubana waan isku dayayaa, insha Allah, biasrac waqti, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intii aan imaanin Maka iyo Madiina Ilaahay ha usoo kaso, intii imaatana Ilaahay ha u baarakeeyo. Wallah jamacnaa fi ljanna, insha Allah, firdows alaclaa.